Bishaan waa bishii Shacbaan. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalama bishaan wuxuu ku dadaali jiray soomka. Marmarka qaarkood Caaisha waxay ka warisay inay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuu dhammaystiri jiray soomka bishaan oo dhan, wuu soomi jiray. Marna waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalama bishaan wuu soomi jiray ilaa wax yar mooye. Riwaayadaha xadiidkaas marka la isku keeno, macnahoodu wuxuu yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam inuusan bilna dhammaystiri jirin soomka Ramadaanka mooye. Macnaheedu marka wuxuu yahay axaadiistaas ay qaarna sheegtay Caaisha radia allahu tacaala canha inuu rasuulku dhammaystiri jiray bishaan Shacbaan soomkeeda, qaarna ay tidhi wax yar buu ka reebi jiray. Marka la jamciyo oo laysku keeno oo fiqhigooda la daraaseeyo, macnaheedu waxa weeye yacni in badan buu ka soomi jiray bishaan nabiga sala allahu alayh wasalam, wax badan ayuu ka soomi jiray. Usaamata bni Zayd ayaa nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: rasuulka allow, lam araka tasuumu min ashuhuuri. Wuxuu yidhi: maanan arag adoo bilaha ka soomahaya maa tasuumu min Shacbaan, Shacbaan waxaad ka soomto adoo bilaha kale ka soomahaya maanan arag. Marka nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: dalika shahrun yaqfulu nnaasu canhu. Bishaani waa bil dadku ay moog yihiin oo ay halmaansan yihiin, bayna Rajabin wa Ramadaan. Bishaani waxay u dhexaysaa, shahrigan wuxuu u dhexeeyaa laba bilood oo bishaan Rajab bilaha xurmada lahay ku jirtaa. Xilligii jaahiligii waa la weynayn jiray oo curfi ahaan bay dadku waxay u yaqaaneen inay bishaani bil qiimo badan tahay. Islaamkuna qiimaheedii waa sii sugay oo qiimo usuu siyaadiyey, oo maadaama bil xurmale ay tahay acmaashana waa lagu dadaali jiray. Bil xurmale inay tahana dadku way aaminsanaayeen, way ilaalin jireen. Labadaa biloodba marka dadku waa og yihiin xurmadooda, si fiican bay u cibaadaystaan. Marka wuxuu nabigu sal allahu alayh wasalam bishaan labadaas bilood ayay dhex dhacday, dadkuna way mog yihiin, wayna hilmaansan yihiin. Saasuu sheegay nabigu sal allahu alay wasalam. Wuxuu kaloo u sheegay, wuxuu yidhi: wahuwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha alla subxaana wa tacaala loo kor yeelo. Fa uxibu an yurfaca camalii waana saa'im. Waxaanan jeclaystay oo aan jeclahay camalkayga alle in loo kor yeelo anoo sooman. Acmaasha marka waxaa la kor yeelaa maalin kasta, waa la kor yeelaa, waa la rafciya, Allah loo rafciya subxaana wa tacaala. Maalin kasta oo aad camal fasho, maalinta aakhirkeeda camalkaaga Allah loo rafcinaya. Habeen kastana habeenka aakhirkiisa ayaa la rafcinaya, la kor yeelaya, alla loo kor yeelaya subxaana wa tacaala. Usbuuc kastana maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa usbuucaas wixii aad camal fashay ama addoommada alla ay camal faleen subxaana wa tacaala ayaa alla loo kor yeelaya. Sanadkiina bishaan Shacbaan ayaa acmaasha alla subxaana wa tacaala loo kor yeelaya. Marka bishaan marka waxaa fiican in qofkii soomka awoodahay inuu wax badan ka soomaa. Dadka qaar baa soomka u sahlan yahay, qaar salaadaa u sahlan, qaar sadaqadaa u sahlan, qaar qiraa'atul qur-aanka u sahlan, qaar dikriga kalea u sahlan inay iska dikriyaan oo subxana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah, salliga nebiga ayaa u sahlan inay badiyaan. Qofba waxbaa u sahlan. Waxaad arkaysaa qof soomka uusan waxba dhibaataa ku hayn. Meesha dadka in badanoo ka mida Ramadaanka hadday wax ku daraan lixda Shawaal un ay ku dari karaan. Dadna Isniinta iyo Khamiista, yowmu Carafa, yowmu Taasuucaa, yowmu Cashuuraa, bil kasta saddex inuu ka soomo. Bishaanoo kale soom markii la yidhahdo inuu wax badan ka soomo, soom badan buu soomi karaa oo maba kala jeclaba inuu soomay inuusa soomi. Marka dadna Ilaahay baa u sahlay, dadna way bartaanoo nafta waa la baraa, soomka nafta waa la baraa. Marka soomku cumuuman guud ahaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala naftiisa u tiiriyey, u idaafiyey.
Waxa uu ku bixinayana Allah subxaanahu wa tacaala cidna uma sheegin. Asawmu lii wa ana ajzi bih, naftiisa uu idaafiyey Allah subxaanahu wa tacala. Soomka anaa lahu yidhi, acmaasho dhan Allah le subxaanahu wa tacaala. Waa tashriif la sharfaayo soomka iyo qiimihiisa ayaa halkaana laku baraarujinaya. Wa ana ajzi bihi, anaa ka abaalmarinaya qofkana. Wuxuu Alla qariyey subxaanahu wa tacaala waxa addoonkaas saa'imka oo soomka badan uu ku abaalmarinayo. Acmaasha kale waa la sheegay, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, laakiin isaga waa la qariyey. Fiiri, qofka waxyaalaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah inuu wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisa la macaamila. Soomkii waajibka ahaa ka sokow, qofka intaas naftiisii ka xabisay isagoon waajib aysan ku ahayn inuu soomo, soom fara badan soomay oo maalinta Isniinta iska soomahaya, maalinta Khamiista iska soomahaya, bishaanoo kale wax badan ka soomahaya, marmarka qaarkood bisha Dilxijoo kale wax tobanka iska soomahaya, soomkii soo galoo la yidhahda waa sunnaba iyo mid kaloo asagoo ku darsadaba waa iska soomahaya. Wixii uu jeclaa oo naftiisu ay jeclayd ayuu naftiisii qofkaasi ka xakameeyey. Qofkaasi marka waa qof qiimo gooniyuu leeyahay. Qofkaasi marka waa qof sabar badan. Muxuu ka sabraya? Cuntadii iyo cabitaankii iyo xaaskiisii ka sabraya. Sabarkana maxaa la yidhi? Asabru ka sibir, sabarku waa sibir oo kale. Bishaan hadda bisha Ramadaanoo la soomo waxaa la yidhahdaa shahru sabriyaa la yidhahdaa. Sabarku waa sibir oo kale. Sibirka waxaa la yidhahdaa bahalka kharaarka badan, dacarka la yidhahdo. Murun madaaqatuhu, in la dhedhamiyahay bahalkaas kharaarta uu kharaar yahay. Murun madaaqatuhu, dhadhankiisu waa kharaar yahay, laakiin cawaaqibuhu axlaa min alcasal, laakiin caaqibadiisa axlaa min alcasal. Sabarka wax badan baa Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala uu nooga warramay. Aayadda ugu weyn waa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soomkaanay isla mid yihiin. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan. Kuwa sabra ajarkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan aa lagu siiyaa. Waxaa la yidhi waa loo dardaraa, lama xisaabsho, saasaa loogu hoobiyaa. Soomka ajarkiisana saasaa loogu hoobiyaa, lama xisaabsho. 1, 2, 3. Acmaasha kale la xisaabinaya, alxasanatu bicashri amhaaliha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jooji. Qaarkoodna ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laalaab. Kan laakiin sabarka iyo cafwiga iyo soomka iyo kuwaas waa qof waa loo sacabaynhaya. Qof cafis badan hadduu yahay, qof sabar badan hadduu yahay, qof soom badan hadduu yahay, waa loo sacabaynhaya. Bishaan markay 15-ka tahay, bar kala bar markay tahay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka soo arooray xadiid duruqdiisa dacfi ku jiro, laakiin markii la isku keeno saxiix noqonaya, oo Sheikhulalbani raxmatullahi uu leeyahay saxiixnimadiisa ma laga shakin karo inuu saxiix yahay duruqdiisa marka la jamciyo. Wuxuu yidhi markii Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, yatalicu Allahu ilaa khalqihi leylata nisfi min Shacbaan. Markay Shacbaan ay kala bar tahay, Alla wuxuu daalacdaa addoommadiisa ilaa khalqihi, fayaqfiru lijamiici khalqihi. Alla wuxuu u dambi dhaafaa addoommadiisa oo dhan uu u dambi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, labadaas mooye. Habeenkaas bishaan ay barta kala bar tahay na xadiidkaasa ku soo arooray. Wuxuu Alla u dembi dhaafaa, Alla wuxuu daalacdaa addoommadiisa, wuxuu u dembi dhaafaa Allah subxaanahu wa tacaala dhammaantood ilaa laba nafar mooye. Labadaas nafari waa mushrik, mid Alle la wadaajiyey subxaanahu wa tacaala. Alluu addoommadiisa la caabudahaya, yacbud Allaha wa yacbudu maca Allaahi hayra Allah. Alluu caabudhayaa, Allana addoommadiisu la caabudahaya. Midkaas loo dembi dhaafi maayo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu yidhi, markii ahli kitaabka laga hadlay ayuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alle ma dhaafo in lala wadaajiyo, laakiin intaa wixii ka soo haray oon shirki ahayn cidduu doonu u dhaafa Alle subxaana wa tacaala. Markaad suuradda sii akhriso, ayadoo markii mushrikiinta laga hadlana, wuxuu Alla subxaana wa tacaala, aayaddaas waxay ahayd In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiima. Taas waxaa lagu dhameeyey ithman cadiiman, maxaa yeelay ahlu kitaabka laga soo hadlayay ayagoo nebigii og, nebinimadiisa og, xaqnimadiisa og, inuu rasuul yahay og, bay qarinahayeen. Waxay lahaayeen asagii ma ahan ayay lahaayeen. Faqad iftaraa ithman cadiima. Mushrikiinta markii Allah uu ka hadlay subxaana wa tacaalana, markii laga soo hadlana, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Waman yushrik billahi fakaannama khara min alsamaa fatakhdafuhu الطayru aw tahwi bihi الriixu fi makaanin saxiiq inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Shirkiga iyo wadaajinta iyo gaalnimada iyo nifaaqa qofka uu ku jiro lama daahirin karo, loomana dembi dhaafayo. Alla u dembi dhaaf maayo subxana wa tacala, inuu isagu toobad keena mooye oo ka soo noqdo waxaan. Laakiin isagoo saas ah habeenkaas kuwa loo dembi dhaafayo lagu dari maayo. Shirkigana wuxuu sheegay nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu aad u qarsoon yahay. Dad baana maanta waxay difaacayaan isagoo geesa leh bay difaacayaan. Kan labaad yaa waayo aw mushaaxinin, cuqdad ayuu walaalihii u hayaa. Mushaaxin qof walaalihiis qalbiga muslimiinta ugu haya xiqdi iyo xasad, xiqdi iyo xasad. Qofka waxa la hadduu xaasid yahay murugo kama baxo. Qofkii uu xasdaayey oo qalbiga wax ugu hayay, cilmi baa Alla u siyaadinaya, maal baa Alla u siyaadinaya, awlaad baa Alla u siyaadinaya, madaxtinimo iyo wax la mid uu helaya. Markuu waxhelaba waa naxayaa. Xasadka maxaa la yihahdaa? Tamani zawaali nicma la yihahdaa. Qofku inuu tamaniyo walaalkiis nicmada uu haysto Alle inay ka zuusho. Xiqdiga baa la mida, wax caloosha qofku uu ugu hayo. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, waxaan maqli jiray qofkaasi uurkuu tima ku leeyahay. Aan maqli jiray hebel uurkuu tima ku leeyahay. Waa dadka xaasadnimada iyo xiqdiga iyo colaadda dadka muslimiinta oo walaalihiisa u haya way. Diinna kuma fiicna, dadnimo kalena kuma fiicna. Qofkuna murugo iyo dhibaato ka bixi maayo intuu qalbigiisa muslimiinta wax ugu hayo. Marka aan ka faa'iidaysanno bisha inta hartay, aan ka faa'iidaysanno insha Allahu tacaala. Qofkii 10 beri soomi kara, qofkii 8 beri soomi kara, qofkii 5 beri soomi kara, ha laga faa'iidaysto. Intaa waxaan ku darhayaa, ha la iscafiyo, muslimiintu ha iscafiyaan. Cafwiga wuxuu la mid yahay arrimihii hadda aan soo sheegaynay oo ah qofkii faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Wuxuu kuwaasuu ka mid yahay aan loo xisaabinayn thawaabka iyo ajarka la siinayo ayuu la mid yahay. Waxaan kaloo kusii darhayaa, maadaama bisha Ramadaan ay soo dhowdahay, in aan toobad keenno. Weel kasta oo wax lagu shubahayo asagoo wasakha laguma shubo, waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa. Ramadaanka waxaa soo degahaya raxamaad Alle, naxariis tiro badan ayaa soo degaysa. Marka si aan u ahaano linakuuna maxallan qaabilan liraxmaat illaah, ya maxal oo qaabil oo aqbali kara raxmada Alle subxaana wa tacaala, wixii jira waa inaan ka toobad keennaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxyaale waxaa jira bishaan dadku ay sameeyaan oo bishu markay kala bartahay ay sameeyaan, oo ama in habeenkaas salaado la tukado gooniya, ama salaado jamaaca loo tukado, ama maalinkeeda la soomo. Waxyaalo badan baa ku soo arooray. Waxyaalahaas ku soo arooray oo dhan daliil badan male, bidac fara badan bay dadku sameeyaan. Arrintan ha laga digtoonaado. Allahuma ciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walkaafiriin acdaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana waafajiyaa, inuu xaqa nagu nooleeyaa, inuu xaqa nagu dilaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bishaan khayrkeeda Ilaahay inuuna waafajiyaa.
Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna gaarsiiyaa Ramadaan annagoo iimaanna ku baaqi ah, caafimaadna qabno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala soomkeedana, soomka Ramadaankana, Allah inuuna waafajiyaa, noo sahlaa. Xaaladda maanta aan ku sugannahana xaalad ka fiican ayaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.